Haddaad nagu cusub tahay, aad kusoo biirta channelkeena, subscribe taabo, taabo gambaleelka, taabo halka cas ay ku qoran tahay subscribe. Kabacdi geeskeeda waxaa kusoo bixi doono gambaleelka yar, farta ku taabo, like iyo comment ha ilaawin. Kusoo dhawow daawasho wacan.
Horta waxaan idiin sheegaya, habeen dhaweyd, habeenka dhaweyd waa aniga iska caraysnaa, aad baan u caraysnaa runtii. Waxa weeye, waa iga caraysiyana wax kale ma ahayn, warbixin layga duubay oo waqtigaas ka hor layga duubay oo Dalsan TV intay i yimaadeen ay iga duubeen oo maaragtay iga codsadeen ayaa warbixintii xoogaa waxaan ka dareemay inay wax ku jiraan. Anigu markaan sibaan u arkay, iyagana markii aan wada hadalnay oo maaragtay iska warwaaqsanay oo runtii way soo waceen, isla maalintii dambe ay soo waceen oo ay la soo xiriireen. Jasaakum Allahu khayran jasaa. Walaalahay waxayna iga qanciyeen inaysan wax haba yaraatee ka wadin maaragtay xumaan ah. Weliba ninka Idla la yidhahda ay soo wacay, dhallinyarada ah oo maaragtay barnaamijka iga duubay. Marka Idle runtii waa qanciyey, wuxuu yidhi: "Walaal, anigu horta kama aana wadin wax ma garanaysayay xumaana. Waxaan dadka oon tusaynay keliya in aad shalay halkaa ku jirtay, maantana aad halkaa joogto. Anigana waxaan ku idhi, niman yahow, sidaa inaad samaysaan ma aysan ahayn, oo dee inaad heesaha soo gelisaan ma aysan ahayn. Wax heesahan waa ka baxay, waan iskaga tegey. Dib dambeeto hees inaan dhegahaygu maqlaan maba doonayo. Waxaan doonayaa inay dhegahaygu maqlaan Qur-aan iyo xadiis iyo maaragtay waxaan ku jiro iyo barwaaqadan ku jiro. Wax kale oo ay dhegahaygu u baahan yihiin haba yaraatee iyo hees dambe waaba ka yaqyaqsanayaaba. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iga madoobeeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala ya man yuriidu Allahu bihi khayran yufiqhu fi diin. Ilaahay qofkuu doonayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala diintiisa ayuu ka waafajiyaa." Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, Ilaahay baan mahadda iska leh subxaanahu wa tacaala iminkan siiyey. Marka walaalayaal, marka iyagu waxay dhaheen saasay ii qanciyeen. Runtii annaga waxaan u arkay dee in booga lasoo dhaya, ma garanaysaa, aan wax kaleeto wixii ma garanaysaa lasoo qufayo, xaalad kale la gelayo. Waxay ila noqotay wax kale ila noqotay, waayo runtii raalli kama aanan ma garanaysaay ahayn in hees lasoo daayo, oo waayo heesku waa dee waxaanu iska daynay oo faraha ka qaadnay. Marka waxaa isu kay qaban weyday dee ninkii hees buu fasaxaya iyo hawshii waa joojiyey, waa isu kay qaban weyday walaalayaal. Marka anyway, waxa weeyaan iyagu dhinaca wanaagay ka rabeen oo waxay ka rabeen sidaas ma garanaysaa ay sheegeen inay wax yar ka soo qaataan oo maaragtay yidhahdaan waa ninkaas saasuu ahaan jiray. Almuhim, waa iscafinay walaalahay. Wax walbaba ma garanaysaa waa ka wada hadalnay oo jiray, waana iska qancinay. Waxa weeyaan anigana de habeenka dhaweyd de kolleyba waa aniga idin idhi iga gaarsiiya dadkaas. Marka idinkuna walaalayaal waad mahadsantihiin. Waxaan idin sheegayaa inaanu hadda dad walaalaan nahay oo maaragtay aan iscafinay. Waxay kaloo ii sheegeen walaalahay in ay qoftii la odhan jiray iyadana waxaan halkan hambalyo uga diray iyadana walaashay Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo hanuuniyey hawshii ay ku jirtay oo ahayd Xamdi Kuweyn. Xamdi Kuweyn, fanaanadii Xamdi Kuweyn. Xamdi Kuweyn dadkii berigii aan Hargeysa tegay igu soo dhaweeyey bay ka mid ahayd. Runtii waa gabar walaashaya Xamdi. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala iyadoo dhalinyaro ah oo gabar ah inay insha Allahu tacaala ay hawshaa iskaga baxday, Ilaahay dartiisna ay uga baxday, cid ka saartay iyo cid maaragtay hawshaa aanay shaqo macnaha ku lahayn, laakiin iyadu ay isgaratay oo isgaratay waxa kanu inay adduunyo tahay oo laga tegayo. Ilaahayna wuu jecel yahay subxaanahu watacaala addoonku markuu shaab yahay oo dhalinyaro yahay oo maaragtay waqtiguu cibaadaysan karayo, waqtiguu wax qabsan karayo, inuu waqtigaa usoo noqdo. Ee goor xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen way ka fiican tahay waqtigaas. Waayo walaalayaal, qofku waa bini aadam, wa kullu ibni aadam khata'un wa khayru khata'una altawaabu. Ibni aadamkao dhan wuu qaldamaya, laakiin waxa waaye waxaa ugu fiican qofka ka soo noqda khaladkiisa.
Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam saasuu yidhi. Marka walaalayaal, waxa weeya innagoo dhan baa qaladna ka dhacaya, innagoo dhan baa qalad gelayna, gafaaf baynu gelaynaa, gafaaf joogaynu nahay. Wax ma garanaysaa haba yaraatee dhammaystiran ma jiraan, laakiin gafafkaynu gelayna inagu haddaynu nahay dadkii walaalayaal hawshaa ku jiray, inagu cidna ma dari jirin, waxyaaba mase cidnana ma inaan dhici jirin, waxyaaba dambiye kalena ma inaan geli jirin. Laakiin walaalayaal, waxaynu u darayn nafteennaynu u darayn, nafteennana waa u darayn. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu ina ka reebay baynu diidnay, ya Rabbi baynu ku caasinay, halkaasaynu caasi kaga jirray. Laakiin wax ma garanaysaa kale oo aynu samaynaynay ma jirto. Qofku marka walaalayaal hadduu iskarto oo hawshaa ka soo baxo oo waqtigaa maaragtay isdaba qabto, wax ka fiican walaalayaal ma jiro. Ilaahayna wuu jecel yahay qofka toobad keena. Watuubuu ilallaahi, watuubuu ilallaahi, watuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuun buu yiri Rabbi subxaanahu watacaala, lacalakum tuflixuun. Ya Ilaahay u soo noqda, ya waad liibaanaysaan. Rabbigiina usoo noqda, dhammaantiin Rabbigiina usoo noqda, waad liibaanaysaan. Innagoo dhan maaragtay liibaantu waxayba ku jirtaaba inaad rabbigaaga usoo noqoto oo waqtigaad isqabato. Adiga waxa weye jaanis baad haysataa, waqti baad ku jirtaa. Marka walaashay Xamdi Kuweyn aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, walaashay aad iyo aad baan maaragtay ugu boorinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuusan dib dambe, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuusan dib dambe kugu celin. Ya sanadka waxaan tegi doonaa haddii Ilaahay i gaarsiiyo waqtigaas wadka igu sugo. Ramadaankana waa tegi doonaa meeshii barakaysnayd oo waa kaaga soo ducayn doonaa. Xajkana waa sanadka waa soo xajeeya, xajkii weynaana waxaan xajin doonaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waxaan idin rajaynayaa mar walba khayr, barwaaqo iyo bashbash. Intaad dhalinyarada tihiin kulligiin ka faa'iidaysta. Anigu walaalayaal nin dhalinyaro ah oo naftiisa sida kaleeto waa isaga fiicnaan jiray, laakiin bahalahaas iyo microfoonka inaan qaato baa ciladaydu ahayd. Qof walba cilad buu leeyahay. Balwadda in badan iskuma aana fiicnaan jirin, balwadaha kaleeto iyo waxyaabaha kale, laakiin hawshaydu halkaasay ahayd. Halkiina waa Ilaahay waa iga soo afjaray subxaanahu wa tacaala. Barwaaqona igama horreyn markii aan tegay xaramka, wallaahina been sheegin, barwaaqo igama aysan horreyn markaan xaramka tagay. Xaramka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii uu geeyo baa garan kara nimcada iyo barwaaqada taalla. Biyaha Samsamka markaad cabto oo aad ducaysato oo aad rabbigaaga barido oo aad maaragta halkaas 24-ka saacaad Ilaahay baryayso, Rabbi waa qafuur raxiim. Adcuunii buu yidhi astajib lakum. Rabbi yaa Rabbi baa saa ina yidhi, adcuunii astajib lakum, war ibarya aan idinka ajiibay. Markaasaynu wax kale baryaynaa, adduunyo kaleynu baryaynaa, addoommaynu baryaynaa, masaakiin oo waxba inoo qaban karin. Rabbi oo wax walba ina siinaya oo ina abuurtay oo waxa weeye hawl kastaba ma garanaysaa isagu baynu ka cagajiidaynaa. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala Rabbi waa qani, wax ku culusina ma jiraan. Rabbi wallaahi wax ku culusi maba jiraanba. Wax walba haddaad niyad la timaado khaalisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadaadii buu og yahay waxaa ku jira, wax walba buu kuu sakhiraya. Ya marka walaalayaal, anigu intii baan maaragtay ku jiraa, wallaahi been ma idin sheegayo, nimcada iyo barwaaqada aan ku jiro ya anuun baa dareemi karaa. Ya waayo hanuunku markaad hanuunsan tahay oo hanuun intuu Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala uu kugu daro deganaansho, sakiino baad dareemaysaa.